Tartankan orodka wuxuu qayb ka yahay tartamo isdabajooga oo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika ay u qabanayaan dhalinyarada degmada Xudur, kaas oo looga gon leeyahay dhiirigelinta da'yarta jecel sboortiga. Waxaana fududeeyey orodyahan Cabdi Warsame Isaaq oo gobolka Bakool ku matali jiray tartanka maratoonka. Waxaa ka qayb galay tartanka orodka lagu qabtay duleedka magaalada Xudur 20 cayaaryahan oo lasoo xulay, waxayna ordeen 1500 oo mitir. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure, guddiga isboortiga iyo boqolaal dadweyne dhalinyaro u badan oo usoo daawasho tagay. Jawiga aad ayuu u deganaa maadaama uu ahaa tartankii ugu horreeyey muddo ka badan 5 sano lagu qabto gudaha magaalada Xudur. Dadweynaha daawanayay aad ayay u xamaasadeysanaayeen. Tababaraha cayaartooyda wuxuu ku mashquulsanaa diyaarinta, waxaana cayaartooyda la geeyey halka laga bilaabay orodka. Garsoorayaasha ayaa firimbiga u yeeraya cayaartooyda, waxaana bilowday orodkii. Waxaa daba socday garsoorayaal iyo dhakhaatiir loo diyaariyey inay caawiyaan qofkii la soo derista xaaladda caafimaad darro. Dhammaan dadweynaha daawanayay waxay isweydiinayeen cidda ku guulaysan doonto tartanka. Cayaartooyda ka qayb gashay orodkan uma dhammaystirnayn agabka lagu ordo. Waxay isugu jireen qaar kabo la'aan orday, kuwo dacas watay iyo kuwo buud caadiya xirnaa. Waxaa la sugaaba saddex cayaartooy ayaa ku guulaysatay, waxaana kaalinta koowaad galay Mawliid Xasan Cabdulaahi, kaalinta labaad Mursal Xasan, kaalinta saddexaad Maxamed Macalin Cali. Waxaa xusid mudan saddexda cayaartooy ee guusha raacday waxay xirnaayeen dacas iyo kuwo caadi ah. Waxaa la guddoonsiiyey bilado iyo hadiyadihii loogu talagalay. Cayaartooyda guulaysatay iyo tababaraha ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Gobolkan sidiisiba wuxuu u bannaan yahay in cayaartooyda orda ha noqdaana, basketball, handball, football, ay nuuc wixii ku saabsan oo dhan. Waxaa waaye barnaamijyadooda aaday u fiican yihiin. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho sida hadda annaga aan ku soconno si ka wanaagsan inaan maaragta aan samayno. Jaaliyaddina waxaan leenahay Koonfur Galbeed aadaa u mahadsantihiin, fiiro gaarana ha noola yeesho.
Mayba kumid aha tartamayaasha geeka orodka inta roorka galya kumid aha. Maada koowaad Ilaahay iskule, tan lamaad dadkii walaan hanin qaban qaabiyan nang mahadnagaan. Hatana may barajeen inti mado kale nin qobda oo tartankan amalna nin qobda, waana mayba karajwiina inti nagada tartamayaalka oo inka horeeyan oo gobolkan gobdow lanka kaalintuu galo.
Iyadoo iyata tartankii inka horey oo ana meel raas ku qayb qaado orodka, iyadoo haddana kaalinta lamaad aan ku galay. Runtii anoo weli barefoot ama bukobalaan ah aan roorow iyo meel raas kaalin lamaad niya galay, anoo waan eednan ka faraxsana. Runtii ma bilara koraya farxad, mayba ku codsaana dadka tartankii walaan qaban qaabay intii mar lamaad iyo mar saddeed meel raas sameeyaan, soonuna meel raas kaalmo horaadana meel raas unan rajaysan insha Allah.
Mayba kumid ahaa tartamayaasha geeka gobolkan karoori. Runtii may leerahay guulwiin inaana kaalin koowaad galo filaay, kaalinta koowaad ma galna, laakiin runtii eedahan dhadhowaay kaalin saddexaadaha gali. Bulshooyinta reer Xudur mahadsanyin. May kaleen mahad eliyey dadkii oo walaawan ha agaasimi oo may leerahay jaaliyadda titan oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda Waqooyiga America rogan, eedan mahadsantin. Dadki kale oo guddiga sportiska ahaan hanin qaban gaabin, eedan mahadsantin, isin dhong mahadsantin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa soo jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq, dhiirigelin iyo dardaaran.
Reer Xudur waxyaalaha iyo ka cambanyiino masanhayna nambar 1 kaalamaha koowaad iyo ka galaan way waa sembere sboortiga waaye, fuudka haatoy, orodada haatoy, baaskitka haatoy, dhammaan iyadan daneeyaan siisiin banjeedan way baa dhalinyarada jiilka cusub asian ku qeyb galisiin bargaasan iyadan ka faraxsagna. Way kale mahadsan jeediyaane nimanka jaalidaha Koonfur Galbeed oo maanaha barnaamijkan hataa begeliy ang mahadnaqaan rumaanti mahadaan jeediyaana. Way balena iyadan dadaalen mar lamaad iyo mar saddex dadaal baan asiin ku fadaan insha Allahu. Way siin ku ballan qaadanaya uniyonayto dhallinyaradayna aniga waxyaalaha oo dhibaatada deegaamadan sheegana inuu isku wacyigelina, wala dheeftan sheegno masanhayna qaabkaas inuu dhallinyaradayna ka wacyigelina siin ku ballan qaadana, iyadana siin ka faraxsagna, iyadana maasantiin.
Tartan cayaareed oo ordo eh, kaasi oo nin taabageliyeen jaaliyadda Waqooyiga America, nin taabageliyeen. Taabagelintaas tan lay kow meha ku bilaabeen, footballka ku bilaabeen, geekana orodadu maynin dhaman basketballka. Marka hore mayan mahadnagaan jaaliyadda ang mahadnagaan. Tan kale may adaayane in barnaamijkan geeka.
Oo ku dhiyohoyta garoonka diyaarado oo tartanka orodada may ku turjumay nabadda ku turjumaas. Sportiska wal waa isdhexgal waay, meel sports ku jara meel ku dareemay in jaran in jara macna nabadgelyo ku jirto la dareeme. Reer Xudur eedan kama hasanin. Wasiir ha ka dhawaaw, adii xildhibaanka ba ha ka dhawaadasan shahadiyooyinkan isignin qaybiyasan geeka sharafanin ata wasiirka wasaaradda gaadiidka oo howl anroogi oo ka mashquulsanay sidii airportka Xudur la ka dhiso faday, haddana geeka munaasabadan hanay kula qayb galay. Wasiir may ballan qaadanaya in munaasabad fara badan oo Xudur ku dhihi doonta inay hanay kula qayb gala doonta, waana mahadsanta tartamayaasha iyo dadkii ha qaban qaabiyeen eedan mahadsanin, jaaliyaddii walana suurtagelinayeen eedan mahadsanta.
Runtii waa arrin lagu farxo, waxaana mataqaanaa dhiirigelinteediiyo sharafteeda aad u mudan maamulka meesha ka jira in uu shaqaynayo. Waxaa ka mid ah in bulshada mataqaanaa ama dhallinyarada waqtiga hadda lagu jiro aad ogtihiin say tahay inay dhiirigeliyaan oo tartamo u qabtaan oo ay abaabulaan, mataqaanaa waa mid aad iyo aad loogu farxo. Waxaana leeyahay dhallinyaradu mataqaanaa sida wanaagsan eed u wadaan tartanka eed mataqaanaa aad u samaynaysaan inaad horay ugu sii dhiirigataan mar walbana tan iyo tu lamida idinka iyo jiilka inaga dambeeya aad kor u soo qaadaan oo mar walba aad arrintan mataqaanaa aad ka samaysaan mataqaanaa conversation ama meeting, shirar aad ka samaysaan sida aad kor ugu soo qaadi lahaydeen mataqaanaa kuwa inaga dambeeyo. Munaasabadan waa munaasabad aad iyo aad mataqaanaa farxad ah inaan ka qayb gallo oo mataqaanaa dhallinyarada aan ku abaabulno. Waxaana leeyahay dhallinyaradu horey ha u sii socoto, gamcaha ha is qabsato, sababtoo tahay waqtiga hadda lagu jiro waad arkaysaan, sababtoo tahay hadda waqtiga la joogo waxaa importantiga la siinayaa in dhallinyarada loo soo noqdo. Waagi horena dadka waaweyn baa waddanka wada jira.
Eed iyo eed aan ka faraxsagna inay una geeka ku qayb galno roorkun oo laka qobadi degmada Xudur. Wali haayay arringo unu dhon eednin farxad geliydi. Wali marka hore hambalyo lahaa dhallinyaradii kaalinta koowaad, tan lamaad iyo tan saddexaadba galeen. Insha Allahu haan kale oo reedku kooyay bersho batacbaanka hayn wali lahaa haska kii. Insha Allah inaysan guul dambe siin rajeeyeen, geek wal siin ku badiya aragahayna maalinta kale guulee siin rajeeyeen. Dooga ka dheerada mafadaa wali mahadnagay tababaraha gobolka iyo dhammaan tiimamka sportska ee ka dhisan degmada ama gobolka heer gobolba wali lahaa eedeeda aan mahadsantiin. Insha Allah gudoomiyaha oo isnaftiisa laacib oo kubadda kolaygu liileeyahan is aragi doono garoonkaas ka aragi doono isino lahaa eedaan mahadsanta. Wali kale faday inaan mahadnaga cid alle ciddii arrintan ku qayb qaadatay oo dhiirigelintun soo badi. Waa arrin eed iyo eed muhiimanka waay dhallinyarada in la dhiirigeliye, la mashquuliyo, waxyaabo badan liin soo biyo, arrinta keliya oo ka muhiimsan waay. Sidaasan ogtiin dhallinyarada wali waa in liin helo waa waxyaabo badan. Haddii nagadaas dhina walbarashada, haddii nagadaas walbarashada wali kumid ah sports kumid ah, in sportska liin hela, roorka liin hela, ka qayb qaadaan tartamada gobollada, degmooyinka, guud ahaanba Soomaaliya iyo gaar ahaanba meelo banaanka tani ku qayb qaadaan dhalinyarada ka baasa hangeek rooray amal waay dadkii hooluhu agaasim walilana eedaan mahadsantiin. Meelo geeka tartanka la qobdahay garoonkii diyaarado ee degmada Xuduru maalmoon wali dareeray arrinta garoonka yaa ishuuga sa dareeray wali lin ku hadlaaya arrimo badan sidii garoonkun dibliinka dhisafadi injineeri rogan dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo gaar ahaan reer Xudur, reer gobolka Bakool oo iskaaladaa wali la fadaya garoonka inay dhisna insha Allahu tacaala. Maylana marka jaalido geeka oo aragahayna inay hooliyo wal ku qabsadeen insha Allah isin la siin ku fadhiya lana qaybtanka badan wali fadaana dadka deegaanadu ha ku jeeda inay dalsho dhisadaan ku bilaawan garoonka geeka una teegayna insha Allahu tacaala oo shaqadiisba bilaawe inay ku bilaawan jaalido wali ku rajeena insha Allah kaalinta muhiimsan inay qaadaan.
Gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay gobollada ay ka soo bixi jireen cayaaryahano qaranka Soomaaliyeed u matala tartamada kubadda kolayga iyo orodada maratoonka. Waxaana maragma doontaa in degmada Xudur ay amni tahay, wax walbana lagu qaban karo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.